Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada London, waxaana ka socda mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee abid loo qabto Falastiiniyiinta. Waa mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee abid lagu taageero muwaadiniinta reer Falastiin, muwaadiniinta reer Falastiin, loogana soo horjeedo Yuhuudda iyo tacadiyadaha ay ka geysanayso Gaza, West Bank iyo weliba guriga barakaysan ee Masjidul Aqsa. Dadka halkan jooga shucuurtoodu caadi ma ahan. Waxaannu la dhex qaadnay kaamarada, waxaana ka hadlay dad madax dowladda Ingiriiska ka ah iyo dad kale oo markaas shicib ah. Dareenka dadkuna aad ayay u kacsan yahay. Waxaad maqlaysaan halkudhegyadooda oo odhanaya "Webiga ilaa iyo badda." Webigu waa webiga Jordan, haddaad taariikhda la socotid. Webiga ilaa iyo badda, Falastiin waxay noqonaysaa xor ayay noqonaysaa, ayay ku dhawaaqayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin, halkudhegyadooda waxaa ka mid inay leeyihiin dowladda Israa'iil waa dowlad argagixisaa, waasay ayagu hadalka u dhigeene, iyo weliba halkudhegyo kale oo aad iyo aad u qiiro badan oon halkaan lagu soo koobi karinin. Markii ugu horraysayna waxaa ka mid a dadka halkan ka soo qayb galay dad fara badan oo Soomaaliya oo weliba watay qaarkood calanka Soomaaliyeed oo laga dhex arkay markii ugu horraysay mudaharaadka. Daawasho wacan. Dhiiggu boqolaalka ayuu dadkaan marayaa, lagamana sheekayn kara xaaladdu siday tahay. Asxaabta, soo dhowaada. Magacyadiina? Masrax baa la yidhahdaa, saaxiib. Waa gartay, calankii Falastiin iyo kii Soomaaliya wadaan, xaaladdu waase?
Waxaanu meesha u nimid inaannu Falastiiniyiinta walaalaha iyaga aanu tusno inaannu Soomaalidu ay tahay waddan inaan garabkooda nahay, inaanaan meelaan kaga hadhna aanan haynin, in wax allaale waxaannu tari karno aanu tarayno.
Cameras have now left Gaza. The eyes of the world have once again turned away.
Waa caawin doonaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
232 dead, 65 of them children,
Halkaan waxaan u taagana u qoyeynaa walaalaha iyaga Falastiiniyiin inaannu tusno we are with them ilaa intay ka xoroobayaanna. Free, free Palestine.
Aadaa u mahadsantihiin.
On the streets of Leeds and Yabad, beat up Palestinians, attacked their homes, even some of them boasting they are now Nazis.
They want freedom. They will not wait any longer. They cannot wait any longer. They will not wait for the UN. They will not wait for the EU. They will not wait for Washington. They will not wait for your negotiations, your deceptive negotiations. They refuse to wait for another 30 years of negotiations. And why should they wait when they see the apartheid regime crumbling before their eyes? The politicians are in disarray. The army is running away. They're afraid to go into Gaza. So why should they wait? Freedom is near. Freedom is near. It is nearer than ever. Return is nearer than ever. Freedom for all Palestine. Return for all Palestinians. Thank you.
I just want to announce something. I don't know if you guys have noticed it already, but there's a big yellow crane over that way. And if you look really closely, there's a Palestine flag hanging from it.
Waa calanka Falastiin oo wiish aad u dheer oo bartamaha magaalada London laga taagay ka babanaya weeye. Hoostiisana waxaa joogta dad ka badan 30,000 oo qof, ugu yaraan ilaa 20 ilaa 30,000 oo qof ku dhow ayaa joogta.
Words can never ever explain the raw tragedy. It's not a war, they're just murdering more rapidly, and we are automatically supporting pure savagery. Imagine how you feel if this was your family. Palestine on Quds, the capital Jerusalem, unarmed people marching to the wall and they're shooting them. Suppression is a question, resistance is the answer. Long live Palestine! Long live Palestine! Long live Palestine! Long live Palestine! This is for Palestine, Ramallah, West Bank, Gaza. This is for the child that is searching for an answer. Wish I could take your tears and
Shaqaalaha caafimaadka degdega ah ayaa ayaga laftigoodu dadka dhex lugaynaya, soo mar ahaantaana diyaar oo ayna heegan ugu jira inay caawiyaan cid allaalay ciddii U baahato taraafikii ayaa meel walba ka batay, sidaa awgeed ayay dadku u dhex lugeynayaan.
To the embassy! To the embassy! If you like to join us, please do in a peaceful manner. Last week we had much clashes with the police. This week we do not want any clashes with the police. I'm sure they're hearing us, and I'm sure they will be waiting for us when we reach the embassy. Takbir! Allahu Akbar! Takbir!
Allahu Akbar!
We will walk there and we will Palestine! Jazakallah khair.
Keep it peaceful. Let's go, let's go, let's go. To the embassy, to the embassy. Bro, do you know the way there? Huh? Do you know the way there? Let them go in the front. Let them go in the front. Go to the front.
Thank you, thank you, thank you. Shukran. Haatan waxaa loo socdaa baa la yidhi safaaradda Israa'iil baa loo socdaa oo la rabo in mudaharaadku halkaa ka sii socdo. The situation is intense. Saa arkaysaanba magaaladii waa xirmatay, bartamihii magaalada London waa xiran yahay. Meel walba waxaa dunida ka dhacaya mudaharaaadyadan oo pressure lagu saarayo dowladda Israa'iil iyo weliba Maraykanka si loo soo afjaro tacadiyadda ka dhan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool Gaza, West Bank iyo weliba guriga barakaysan ee Masjidul Aqsa oo tacadiyado la kala kulmayey dowladda Israa'iil muddo fara badan, gaar ahaan 11-kii cishoo lasoo dhaafay. Caalamka oo dhan ayaa isha ku haya, waxaana muuqata in dadka adduunka jooga oo isku duuban markay sidaan oo kale u mudaaraadaan ay wax ka qaban karaan. Khasab maaha inay Muslim ahaadaan ama Kristan ahaadaan ama Yuhuud ahaadaan, laakiin waa dad isku tegey oo codkooda pressure ku saaraya. Ku soco. Khiyaarta oo ujeedaan, waa la isku dhegan yahay, dhallinyaradii iyo booliiska isku dhegan.
Tell him it's not worth it. It's not worth it. It's not worth it.
Right. Ninkaa dhallinyarada ayaa aad iyo aad u kacsan. Magaca maxaa lahay? Goorma halkaan timid maanta?
Maanta saakaa soo dhalmaday, aan kasoo qayb galay dabaaldegan oo walaalay inaan shucuurtayna muujino oo kala qayb galno dhibaatada istaan in laga daayo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Shablaya. Haya. Waxay leeyihiin dhiiggeenna iyo ruuxdeenna waxaan u bixinaynaa guriga barakaysan ee Masjidul Aqsa.
Palestinians, all the world having the international community, when they continue to be silent in the face of decades of
Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa la keenay oo ilaalinaya amniga. Diyaaradahan, sidaad ogtihiinba, kaamarooyin baa ku xiran.
So we
Wax walba halkaas ayay kala socdaan.
International community.
Dabadeedna muuqaaladan waxay u gudbinaysaa control stationka, kuwaasna waxay u gudbinayaan ciidamada dhulka jooga oo markaas amniga waardiinaya.
Said in Parliament just last week,
Waa diyaaraddii labaad oo aan iminka aragno.
They must wake up. They must fulfill their obligation and they must recognize their responsibilities under international law. They must end the brutal siege of Gaza. They must end.
Waxaad arkaysaan madaxdii Carbeed oo laga dhigay eeyo la wato. Waa sida muuqaalada ka muuqata qaarkood.
Young and old who poured out onto the streets of Jerusalem and Gaza.
Who said enough, no more, and pushed their leadership. That is what we depend on. People of your generation, the young generation now marching yet again to free Palestine. So it's important to understand that what we
Cabdiraxmaan, soo dhowow. Maxaa maanta halkaan u timid?
Waa dhawahay Cabdi Xaafid, waa mahadsan tahay. Halkan waxaan u nimaanay in aan ka galno banaanbaxa ka socda Hyde Park. Waxaan halkan u joognaa inaan garab istaagno walaalaha Falastiin. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu dhibka iyo rafaadka ka dulqaado.
Waxa ugu muhiimsan ee ku soo kiciyey ee gurigaaga uga soo tagtay waa maxay?
Waxay soo kiciyey waa daawashada aan daawaday dhibaatooyinka rafaadka lagu hayo walaalaha Falastiin. Waxaa Ilaahay mar kale ka baryayaa in ay ku noolaadaan nolol farxad leh, ay helaan waxa ay doonayaan oo ah xornimo, farxad iyo inay ka mid ahaadaan ummadaha adduunka ee
Aad u mahadsanta, Cabdiraxmaan.
I want to hear you make some noise for the brothers and sisters who've been interpreting PSL. And finally, I want to make you make some noise for the people of Palestine who show us again and again and again how to resist. Now, can everyone please remember?
Sidoo kale waxaa ka mid ah halkan lagu soo casumay Jeremy Corbyn oo ahaa guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee Labourka ama xisbiga shaqaalaha, oo asagu weligii garab taagnaa Falastiiniyiinta ilaa 81-dii ku dhadhowaad ayaa halkan yimid. Aad iyo aad iyo aad ayuuna ogaga hadlay. Waxa uuna ballan ku qaaday inuusan intuu nool yahay uusan ka joogsan, uusan joojinin. Wuxuuna ballan ku qaaday inta uu nool yahay inuusan marnaba joojinin in uu garab istaago muwaadiniinta reer Falastiin. Waa suu hadalka u dhigaya.
Oh, Jeremy Corbyn! Oh, Jeremy Corbyn! Oh, Jeremy Corbyn! Oh, Jeremy Corbyn!
We are here in solidarity with the people under occupation and under oppression. We reject racism in any form whatsoever. Be it anti Semitism, Islamophobia, far right racism, or any other form of racism.